Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu faahfaahin yar oo kooban ka bixinaynaa course-keena cusbaa ee aynu bilaabeynay ee ka hadlayay tallaalka ama vaccinationka. Waxaynu wada ogsoonnahay tallaalku inuu dhammaan nolosha muhiim u yahay. Tallaalku waa xanuun ka hortage. Tallaalku waa shay muhiim u ah qof yar iyo qof weyn intaba. Tallaalku qofka wuxuu ka ilaaliyaa inuu xanuun ku dhaco. Tallaalku wuxuu qofka u baajiyaa ama uu qofku ka baaqsadaa in xanuuno khatara intay ku dhacaan deedna cisbitaalada la dhigo. Waxaana sabab u noqdaa ka hortagga uu qofka uu sameeyo ama difaacitaanka uu qofka jirkiisa difaaca geliyo tallaalku. Marka tallaalku waa shay aada u muhiim u ah. Muhiimadda uu tallaalku leeyahay ee nolosha dhammaanteed uu u leeyahay ee si guud qof wax bartay iyo qof aan baranba uu muhiim u yahay tallaalku, ayaa haddana barashada tallaalku, maadaama tallaalku sidiisa muhiim u yahay, qofka bartaana tallaalka uu wax aada u muhiima uu bartay oo nolosha oo dhan anfacaya, dadka oo dhan anfacaya, bulshada oo dhan anfacaya. Mar walbana ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Waxaan ku dadaalaynaa inagoo Ilaahay la kaashanayna inaan cilmigaas ka hadlayo vaccinationka iyo tallaalka wax badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Course-ka aynu qaadanayno ee tallaalka ka hadlaya dhowr qeybood buu ka kooban yahay. Qeybta koowaad waa introduction iyo hordhac ayaynu kaga hadli doonaa. Introductionka iyo hordhacaasi waa tallaalku muxuu yahay, tallaalku sidee buu u shaqeeyaa, muhiimadaha tallaalku leeyahay, haddii ay jiraan caqabado tallaalka haysta caqabadahaasi maxay yihiin. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa jadwalka tallaalka. Jadwalka tallaalka markaan ka hadlayno waxaan sheegi doonaa qeybaha kala duwan ee tallaalada, mid kastaba xilliga la qaato, kuwa lagu bilaabayo ilmuhu markuu dhasho ilaa inta 12-ka bilood oo ugu horeeya ama sanadka ugu horeeya tallaalada uu qaadanayo, tallaalada xoojinta ah ayaynu kaga hadli doonaa qeybta ku xigta. Qeybta ku xigta waxaynu kaga hadli doonaa tallaalada halkee laga qaataa, inagoo sheegi doonaa tallaal kasta meesha laga qaato. Waxaa jira tallaalo afka laga qaato, qaar baa jira muruqa laga qaato, qaar baa jira maqaarka dhexdiisa la dhigo, qaar baa jira maqaarka hoostooda la dhigo. Kuwaasina waxay noqonayaan iyo sida nidaamka marka qofka la tallaalayo la maro. Qaybta ugu dambeysa waxay noqon doontaa qofka marka la tallaalo kadib daryeel nooceeya ayaa loo sameynaya, ama haddii ay tallaalka laftiisa caqabada ka yimaadaan, caqabadaha tallaalka ka yimi sidee loo xalinayaa, caqabadaha tallaalka ka yimaada ka dhasha qofka marka tallaalka sidee loo xalinaya ay qaybta ugu dambeysa noqon doontaa. Insha Allah waa ka wada faa'iideysan doonaa cilmigaas oo aada u muhiim ah, qof walbana wuu u baahan yahay, qof caafimaad jecel iyo mid aan jeclayn, mid caafimaad danaynaya iyo mid aan danaynayn. Waa cilmi qof kasta uu u baahan yahay inuu wax ka ogaado tallaalka iyo muhiimadda uu leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya ka wada faa'iideysan doontaan dhammaantiinba, cilmiga marka qaadataana bulshada kale aad gaarsiin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi